Saa darteed afar qodob oo muhiima baan ku soo koobi doonaa kelmadda biidn Illahi subxaana wa tacaala. In la diyaariyo fardi ama individual ama qof isagu wax ku oola, nafci leh, bulshada wax ku soo kordhin karaaye. Asbaabaha arrinkaa ugu yeeraya waxaa kow ka ah, horta diinku waa diin aad iyo aad u culus, culays iyo mug buu leeyahay, oo qofka raba inuu diinka kan dhabarka u ritaayay ay tahay inuu u diyaargaraysan yahay sidii ula hilqan lahaa ama ula kici lahaa culayska kan dhabarka ugu ridin lahaa. Maxaa Ilaahi subxaana wa tacaala Nebi Maxamed markuu la hadlayay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, aayadda waxay ku bilaabatay: yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Nebigaa lala hadlay, tarbiya nafsiya baa loo soo wajahay, oo ah inuu horta nafsadiisa uu carbiyo oo layliyo, oo ay kow ka tahay in uu horta salaatuleylkaa xoogga saaro. Bal jadwal baa Ilaahay subxaana wa tacaala u dejiyey, marna lagu darayo, marna laga jarayo, marna meel dhexa la fadhiisinayo. Jadwalkaa mathematically ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyey waa tarbiya nafsiya. Sababtana waxay tahay waxaa ka dambeeya tacliil Ilaahay uu leeyahay: innaa sanulqi calayka qowlan thaqiila, oo muujinaya diinku inuu culus yahay, mas-uuliyadduna inay culus tahay. Suurtagalna aanay ahayn qof iska isagu khafiif ah oo iimaankiisa aanu fadhiyin inuu diinkan uu la hinqada, suurtagal ma. Qodobka koowaad waa qodobka keenaya nafsaddu inay noqoto mid iyadoo diyaar garaysan, carbisan oo u diyaarsan mas-uuliyadda la saaray. Waa midda labaade, Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu aayadaha uu sheegay waxaa ka mid ah: waya'ba allaahu ilaa an yutima nuurah. Adayg baa ka muuqda, Ilaahay ma ogola. Ilaahay subxaana wa tacaala go'aankiisu wuxuu yahay diinka kan inuu dhammaystiro. Aayaddaas waxayna baraysaa qofka mu'minkaa inuu aad iyo aad u adkaado, adaygaana inuu noqdo midka diinkiisa markaas samata bixin lahaa oo ku badbaadi lahaa. Dadka kale aanu ishayno cadowga ah, iyagu way diyaargaroobeen. Waxaana muujinaya Ilaahay markuu leeyahay: atawaasaw bihi bal hum qowmun taaguun. Axadu mufakiriin wuxuu leeyahay: atawaasaw bihi waxaa ka muuqata khuda iyadoo soo jireena, tixanaha sooyaal ah, la iska dhaxloo la irtho, soo gaarta ilaa ay waqtiga kan qolaba qolada kale u gudbisa. Waa generation to generation, waa laisu gudbinaya. Marka khudadoodu maaha mid iyadu xalay dhalatay maaha, walaa waliidat alyowm maaha, hadda mid iyadoo la unkaya maaha, way soo jirtay. Innagana marka waxaa lainooga baahan khudadaasu inay noqoto mid iyadu markaa soo jirto. Qodobka waa qodobka kale keenaya. Walidaalika Cumar Khadaab radi allahu canhu rag uu diyaariyey, ragga in la diyaariyo oo quwadna loo yeelo waxaa muujinaya maqaamkii ay lahaayeen qolyaha caarifiinta ah: maqaamu waaxidin fi alfin khayrun min maqaali alfin fi waaxidin. Hal qof meel uu ku jiro ayaa waxay buuxin kartaa, falkiisa wuxuu buuxin karaa 1000 qofood. Halka marka 1000 kelmadood la sheego, muxaadara waraa muxaadara, muxaadara tilwa alukhraa, nadwa tilwa alukhraa, mu'tamar tilwa alaakhar, ay waxba ayan keeni karin. Idan qof fardiiba waxa laga yaabaa diinka kan maalin uu u baahan yahay gurmad uu u baahan yahay, maalin uu u baahan yahay garab istaag uu u baahan yahay, qof in Ilahi subxana wa tacaala ku bixiyo. Walaakin Cumar Khataab wuxuu leeyahay maruu la hadlay Camar bin Caas: waxaan kuu soo diray 4000, kun walbana waxaa horyaala horseed u ah mid u dhigma kunkaa meesha jooga. Yani bimacnaa in la helo 1000 qofood oo is equal to one, hal u dhigma ama hal u dhigma 1000 in la helo, cajaa'ibteeda la. Wadaalika wuu tilmaamay Cumar Khataab radi allahu canhu: halkaa waxaan kuu soo diray buu yidhi Azubayr ibn al-Cawaam, Almiqdaad ibn Alaswad baan kuu soo diray, Cibaadat ibn Saamit, Maslamaan kuu soo diray buu yidhi. Taa marka waxay muujinaysaa dadka haddii la diyaariyo inay suurtagal tahay inaan heli karno individual awooddiisa iyo kartidiisa iyo maskax maalkiisa gaari kara heer 1000 qofood waxa ay soo saari lahayn inuu gaari karo. Taana waa qodob kale meeshiisa leh. Walidaalika Cumar Khadaab radi allahu canhu mar uu dad la hadlay uu yidhi: nin walba muxuu jeclaan lahaa? Nin walba meel buu ku dhuftay. Mid baa wuxuu yidhi: waxaan jeclaan lahaa halka kan aanu fadhinno inuu dahab uu ka soo buuxsamo oo aan ma aragta sadaqaysa. Mid baa wuxuu yidhi: waxaan jeclaan lahaa luul iyo daaman iyo zabarjad waddada Ilahay inaan ku bixiyo. Wuxuu yidhi: anugu intaa igagama dhegana, laakiinse waxaan jeclaan lahaa buu yidhi rag sida Abu Cubayd oo kale, sida Mucaad bin Jabal oo kale, sida Saalim mawla Xudayfa. Yani bimacnaa halkii uu isagu ka abbaaraha dhanka maadiga ah oo.
Oo materially uu dhihi lahaa aan halkan kaga gudubno buu wuxuu leeyahay waxaan u baahnay afraad diyaarsan, individuals diyaarsan. Taa marka waxay muujinaysaa nafsadda oo la diyaariyo oo loo diyaariyo inay mas-uuliyaddan iyadu ay qaadda inay tahay halka marka ugu weyn. Arrinka labaad wuxuu yahay waqtigan hadda lagu jira, sabab thaani, dadka Ilaahay mar haddiiba xadiisulqudsi uu yidhi khalaqtu cibaadii xunafaa'a, waxaan addoommadeeda abuuray iyagoo toosan, laakiin ijtaalathum ashayaatiin. Shaydaanka maanta la sheegayay kii Ibliis uu Qur-aanku ku sheegay ha sugine, Ibliis mutamathilan fi lfadaa'iyaat, Ibliis oo dhex fadhiya satelliteska dhex fadhiya, Ibliis mutamathilan fi ashabakaat alcankabuutiya, Ibliis oo inter ka dhex fadhiya, Ibliis oo mutamathilan fi alwathaa'iq oo lasoo gudbiyo documentarieska la gudbinayo dadka laga gadiyo, Ibliis oo mutamathilan fi jawaanibtan maanta aad arkaysaan ee lasoo hordhigay mashaariicdan kala duwan oo dadku ay wataan. Marka fajtaalatum ashayaatiin, marka waxaan ku jirnaa casri dadka dib dambe loo samaynayo siyaaqa jadiida oo aan ahayn tii Ilaahay subxaana wa tacala u abuuray. Halkaa marka waxay keenaysaa fikraddan iyada ah in marka xoogga la saaro. Qodobka kale ee muhiimka ah ee la tilmaamaya wuxuu yahay waxaan u baahannahay in ummadaha kale image la siiyo. Maxaa yeele maanta waxay nagu mashquulsan intaasoo andiyo Reuters iyo kuwa la midka ah, waxay nagu mashquulsan intaasoo institutions. Institutionskaas waxay baarayaan waxa lagu mashquulsan yahay dadkan muslimiinta iyo fakarkooda, xitaa ilaa heerka uu gaara waxay cunaan. Maadaama institutionsku ay mutawajiha andaaruha ilayna, innagu ina soo eegayso, waxaa loo baahay image fiican marka la bixiyo. Walidaalika wuxuu tilmaamay axad almustashriqiin, wuxuu leeyahay yaa lahu min diin low kaana lahu rijaal. Alla diinku aad buu u wacan yahay buu leeyahay, aad buu u wanaagsan yahay, laakiin raggii marka meeshiisa marin lahaa baa loo baahay. Walaakin lafta alandaar waxaa muujinay, wuxuu leeyahay axad almufakiriin, xaadithat alfi'il markii Kacbada lasoo weeraray, dabcan waxay ka dhacday wasat aljaziira alcarabiya oo ah halka meesha bu'da u ah Arabian Peninsula. Xaadiثada Ilahi subxana wa tacala meel kale uu ka ridi karay. Waxaa la rabaa Carab oo dhanba in la milicsiyo, la yidhahdo halka kan waxay noqon doontaa bu ay ka soo baxdo cajaa'ib. Kow, nebigaa dhashay 40 sano kadib haddana nebinimadiiba halkaa ka timid. Taa marka lafta alandaar laftirkeeda waxaa loo baahay in marka loo diyaar garoobo, waana qaybta markaa tilmaamaysa oo aanu hadda tilmaamayno. Walidaalika maanta waxaan maraynaa waqti in axdaathan macnaha lahayn waddamada muslimiinta ka dhacdaay waxay keentay alghayr oo ah dadka kale aan muslimiinta aanan ahayn inay aad iyo aad noogu mashquulaan. Waxaa muujinaya Quranic translations oo maanta jira ama interpretationka la sameeyey. Maanta waxaa laga yaabaa hadda haddii aad axad mataabicdan uu mushrifka ka ah Munajid wuxuu leeyahay waxaan mudar u noqonnay in aan millions aan dabcino Qur'aanka, maxaa yeelay dalabaadkii baa nagu batay. Taa marka waxay muujinaysaa dadku inay ku mashquulsan yihiin hada diin iyo meesha la marin lahaa. Qodob kale wuxuu yahay waxaan u baahannahay si nafsadda siyaasaddeeda meel loo mariyo tarbiya fardiya iyo jamaaciya. Altarbiya alfardiya waa dhuumihii nebiga uu maqray, tarbiya arqamiya uma masjidiya uma minbiriya. Nebiga sala Allahu calayh wasalam god buu la galay saxaabatuhu ridwaanullahi calayhim waqti islaamku uu maraya marxalad iyadoo ashuuku adin ah oo suurtagal aan ahayn mid inuu meel dibadda intuu istaaga uu tukado, halkaasuu dhegta ugu sheegi jiray. Way soo gudubtayoo waa tii masjidkii la sameeyey oo masjidkii ugu horreeyay halkii Quba waa tii la sameeyey, masjidda Nebi waa tii la sameeyey, rug iyaduu diineeda xarun dadka lagu soo ururiyo oo khayrka laga baahiyaa timid. Waa la soo gudbay, manaabir bay marka isku rogtay. Maraaxisha kala duwan ee tarbiyadaha taskiyatu nafsi waa halka loo baahan yahay dadku in marka inay raacaan. Walidaalika waxaa dhici jirtay nebiga meel iyadu aan dadkuba aanay marin inuu saxaabada la fariisan jiray. Wuxuu leeyahy Ibnu Mascuud fajaa'at xayatun faharabat fadakhalat fi juxra. Innagoo meesha joogna ayaa abeesaa soo baxday, intay carartay bay god gashay. Fanazalat walmursalaati curfa. Macnaha waxay muujinaysaa meesha la fariisan jiray xataa ma ahayn meel appropriate ah oo munaasab ku ah dadku inay isugu yimaadaan. Iyadoo haddana masaakin jin isagoo nebiga sal ku tukanaya, ilan ma jirin rug diineed, ma jirin oo dadku isugu yimaadeen, masjid ma jirin, ayaa jin baa dhegaysanaya. Waid sarafna ilayka nafara min aljin yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaaluu ansituu falama qudii wallow ilaa qowmihim mundiriin. Oo Ilaahay haddana qul uuxiya ilay labadaa suurad wuxuu kaga hadlay meelaha madaakhil aljin iyo masaakin aljin in oo marinadu jinku ay maraan iyo halkay ku ururaan buu nebiga sal ly slam ku tarbiyeyn jiray. Waxayna muujinaysaa.
Masaa'ishaas masaa'isha runtii ahamiyaddeeda leh. Waxaa marka soo baxay marka dad individually ah oo keligood socda, nin tarbiyaysan. Maciz baa imanol, "Yaa Rasuul Allah, tahirni." Oo maxaa samaysay? "Rasuul Allah, zinaan ku dhacay." Mid kale imanay, wuxuu, "Yaa Rasuul Allah, ixtaraqt." Oo maxaa kugu dhacay? Oo maxaad la gubatay? Maya, iyadoo bir Ramadaan lagu jiro ayaan haweenaydii wax ka dayey. Mid baa imanay, "Yaa Rasuul Allah, haweeney baa beer meelahaas intaan la galay xoogaa dhunkashaana dhex martay, yaa Rasuul Allah, maxaan sameeya?" Mid baa imanaya, wuxuu, "Yaa Rasuul Allah, qul lii fi lislaami khayran." Uu islaamkuna ii soo ururi. Mid baa imanaya, wuxuu, "Yaa Rasuul Allah, ayu lacmaali khayr?" Mid baa imanaya, Xandale, wuxuu, "Yaa Rasuul Allah, naafaqa Xandale." Idan tarbiyadaas marka inuu qofku gaaro heer uu isagu uu noqdo self program, uu noqdo isagu uu diyaarsan yahay oo la soo shirtagu, "Yaa Rasuul Allah, bal maxaa dhagax maa laysku dilayaa, ma laysjeedlayaa? Rasuul Allah, maxaa aniga isaaran?" Heerka in la gaara waxay u baahan tahay tarbiya oo taskiye leh oo dadka la dahiro oo dadku ay noqdaan dad refine inay noqdaan markay diyaarsan yihiin la gaari kara. Waxaa kaloo iyadana meesha imanaya, laakiin halka dhanka kale marka la weecdo, waxa maanta inaga inagu jira dad kale way ku jireen. Hawan mutabac oo qayb ka mid ah mu'tamarka way nagu jirtay ama dad kale way ku jireen. Icjaabu kulli dii ra'yin bira'yi, qof walba inuu isla qunnaado oo qumanihiisu qoorta ugu jiro waa ay jirtay. Shuxun mutaac oo lexjecladu inay halkeeda sare ay gaarto innagu waynu dadka way ku jireen. Laakiin waxaasoo dhan waxaa lagaga tallaabay oo badbaadadu ay ku timid waa tarbiyada fardiga ah oo iyadoo individual based education uutuu Nabiga sala Allahu alayh wasalam ka shaqay jiray, salawatullahi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo iyadana muhiima marka dadka la tarbiyeynayo in ay jiraan wasaa'ishii dadka lagu tarbiyayn lahaa. Wasiiladan iyada ah waxaa ciwaankeedu uu yahay ama halkudhigeedu uu yahay "Maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara." Ilaahay weynayn buu inagaga baahan yahay. Si Ilaahay loo weyneeyaayey waa saddex shay waa inaan cibaadada marino, saddex dhuun. Dhuunta koowaad tanwiic, tawsiic iyo awlowiyaadkoo la ilaaliyo. Tanwiicuna ula jeedo dadku isku si maaha. Mid baa Ilaahay soonka u furay, mid baa Ilaahay salaada u furay, mid baa Ilaahay Qur-aanka u furay, mid baa Ilaahay sadaqada u furay. Adigu dib isugu laabo. Waa halkii markii ninkii isagu muctakifka ahaa ee runtii ahlu alkhayri ahaa masjidka ku jiray intuu dhambaalka u soo qoray Imaam Maalik, yaa haada Imaam Maaligow, xadiidkana dadka ku guraysid lama baahne eh, wax dhanka kale u weeco, dadka taskiyay u baahan yihin. Markaasuu yidhi, "Yaa haada, i dhegayso adna, in Allaha qasama alacmaala kama qasama alarzaaq." Ilaahay waa uu qaybiyey, qasama alacmaal, isagaa qaybiyey acmaasha. Adna salaada lagu fudeeyey, hebelna soonkaa loo fudeeyey. Si lamida sida Ilaahay arsaaqda uu qaybiyey oo midna la hodmay, midna la cayrteeyey, midna dhexdhexaad laga dhiga, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala qaybiyo niyuu la soco buu yidhi. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa meel baa kuu fudud. Idan tanwiicu wuxuu keenayaa qofka inuusan daalin, waxayna ka mid tahay juz min atarbiya. Tawsiic baa loo baahan yahay, jawaarixdan ama xubnahan Ilaahay uu ku siiyey cibaadada u qaybi. Carabka cibaado qaar uu leeyahay, dhaguhu cibaado gaaray leeyihiin, gacmuhu cibaado gaaray leeyihiin, qalbigu cibaado gaaruu leeyahay. Qaybintaa la qaybinaya muhiim wey. Walidaalika dadkii hore cumrigooda dhanba intaasuu ahaa. Alkaraabiishi baa wuxuu leeyahay, habeen habeenada ka mida baan Imaam Shaafici la seexday buu yidhi. Kadibna waxaan arkay buu yidhi inuu thuluthu lleyl, saddex dalool dalool waa goosinada habeenka marka loo dhigay intaa goosin ka midihi buu wuxuu aqrinayay 50 aayadood bas. Dabcan 50 aayadood waxaa lagu aqriya waad ogtihiin waxaan macno lahayn, 5 daqiiqo 6 daqiiqo lagaga bixi karaa. Laakiin Imaam Shaafici 50 aayadood buu wuxuu aqrinayay thuluthu leyl. Markaas wuxuu leeyahay markuu hadlayay, wuxuu leeyahay, "Maa ataa calaa aayatin fiiha raxma ila wakana yas'alu Allaha jala wacala can hadihi araxma." Aayad xambaarsan raxmad markuu ku yimaado Ilah buu baryay, "Yaa Allah, raxmaddan isii." Marka uu ku yimaado aayad iyadu cadaab xambaarsan, "Yaa Allah, Ilah iga badbaadi." Hadaba marka halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa Qur'aanka xitaa marka la aqrinayo ta'amul buu u baahan. Wuxuu leeyahay mar kale markuu tilmaamaya dad tarbiyada tawsiica dadka leh, Cabdullahi ibnu Idriis baa markii uu xaraarowga uu ku yimid, xaaladiisuna ay halista ahayd, uu is yidhi, "Alla ilahi, waxaa la gaaray waqtigii alanfaas alakhiira halkan kaga bixi lahayd, adduunyada kaga bixi lahayd," ayaa wuxuu la hadlay wiiloo dhalay. Wuxuu yidhi, "Yaa bunay," wiilkaygii buu yidhi, "waxba ha ii welwelin, maxaa yeelay daartan aad arkaysid hadda nafta aan ku waayayo 4000 oo khatma ay halkan ku aqriyey," buu yidhi. 4000 oo khatma ayaan ku aqriyey, waqti la ii welwala maaha. Halkaa dadka markay tarbiyadu halka ay gaarto Oo qofku uu noocan ma waxa lagu cufayaay ay tahay tarbiye iyadoo nabad gashan, waxa duxayaay waxay noqonayaan iimaan xubnahoo dhan marka ku baaha meel walba markaa gaara. Waxaa la mid ah markuu leeyahay Ibraahim Ibnu Hani Nisaburi, wuxuu leeyahay mar uu tilmaamaya, wuxuu leeyahay wuu soonnaa markii dabcan xaaladiisuna caadi ma ahayn, wuuna soonnaa. Markii dabcan la gaaray waqtiguu isleeyahay afka ayaa la furanayaa oo qorraxdii baa dhacday, buu wuxuu yidhi: "Gharabat ishams, gharabat ishams, miyay dhacday?" Markaas: "Maya, ma dhicin, biyahan cab." Markaasuu yidhi: "Haddaba iga daaya." Markuu saa yidhi biyihii u celiyey buu naf waayey. Markaas daban intuusan naf waayin buu wuxuu yidhi: "Limithli hada falyacmal alcaamilu." Dadkaas marka way yaqiineen, waxay yaqiineen waxay Ilaahay subxaana wa tacala la hortagayaan oo khayr. Waxaan marka u baahannahay in aan tarbiyadu inay noqoto mid labada ugu muhiimsanna waxay tahay jirka mid camimaysaa jirto salaadii, oo hadday noqon lahayd external tarbiya oo midna muuqata ah oo salaadii, iyo mid internal baa jirta oo daakhiliya oo soonkiiya. Wuxuu leeyahay Thaabit Albunaani: "Laa yusamaa الرجل عابدا حتى ولو كانت فيه كل خصلة من خصال الخير إلا أن توجد فيه خصلتان اثنتان ألا وهما الصلاة والصيام." Qofka laguma magacaabi karo waa caabid, Ilaahay buu caabudo lama dhihi karo, xataa haddii khayr oo dhanba uu ku urursan yahay, ilaa labo khasladood ay si waadix ugaga muuqato, oo salaaddii ilaa ay ka muuqato iyo soonka uu ka muuqdo. Labadaa qofkii laga hela ayaa la dhihi karaa caabid buu leeyahay. Halkaa marka waxaan kala baxnay waxa ay markaa la tilmaamay. Wuxuu leeyahay Maxamed ibn Yuusuf, Sufyaan ibn Thawri baa wuxuu arkay dad dhallinyaraa meel fadhinay iska fadhiya oo uu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Yaa shabaab, sallu, tukada, habeenka tukada inta aad dhallinyaro aad tihiin. Maxaa waxaa la gaari doonaa waqti aadan salaaddii usoo toosi karin, waqti faradka uu kugu adkaanaya la gaaraya." Halkaa marka waxaanu kala baxaynaa macnaha ah in waxa loo yaqaan individual based education, oo ah tarbiyadii Ilaahay dadka ku xiri lahayd, in asaasku ay ka bilaabato. Wuxuu leeyahay haddaba markii weli aanu ku jirno maskaxdaada, waxa ugu weyn ama ugu wanaagsan ee maskaxda tarwiid lagu sameeyo ama maskaxda runtii lagu leylay, waxa ugu wanaagsan macaani alqur'aan. Wuxuu leeyahay Ibn Taymiya raxmat ullahi calayhi: "Ma nadimtu calaa shayin, ma nadimtu calaa shayin saraftu calayhi waqti." Wuxuu yidhi ama "Nadimtu calaa shayin aw calaa kulli shayin saraftu calayhi waqti." Wax walba waan ka qumamiyey isoo maray. Hadda waa ninkaa jabalka ah. Marka xadiidka loo baxaad ogtihiin, marka fiqiga ay taagantaad ogtihiin, marka meel walbaba loo baxa. Wuxuu leeyahay in alla intii waqti ay soo martay oo aan geliyey majaalaadka kala duwan waan ka shalayba, laakiin hal midun baan ka shalayin buu yidhi, oo ah macaani alqur'aan, oo ah qur'aanka in la dhuuxo, nuxurkiisa la dhuuxo, oo qofku aayad aayad isu dul taago. Walidaalika markii xabsiga la dhigay wuxuu yidhi: 85 khatmadood baa isoo martay buu yidhi. 85 ka badan buu runtii marin karay marka la sheego inta uu periodka uu xabsiga uu ku jiro, laakiin 85tan waa qiraa'adii Karaabiishu hadda uu ka soo warinaya Imaam Shaafici uu leeyahay: "ما أتى على آيات رحمة إلا وسأل الله عنها، ولا أتى على آيات عذاب إلا وكان يستعيذ بالله من ذلك." Mar allaba aayaad raxmada uu ku yimaadana Ilahay weydiisan jiray, aayaddu markay cadaab xambaarsan tahana Ilahay ka magangeliya. Tarbiyada inuu sidaa noqoto waxaa loo baahay. Marka maskaxda iyada xataa qofku inuu juhdiga cilmiga uu gelinayo inuusan noqon cilmi. Waxaa jira maanta dunyadu, adduunyadu dhan waxay noqotay cilmulkabsuulaat waxa loo yaqaan ama sandwichaad. Nin walba wuxuu rabaa wuxuu inuu one minute uu ku dhammeeyo. Wuxuu leeyahay axad almufakiriin: kitaab mujalladaad ka kooban baanu arki jirnay, kutayb buu isku bedelay buu. Kutaybkii baa risaalo noqday, haddana brochure yar baa la wadaa. Markaasaad muxaadarad waa arkaysa waqtigeedu wuu xadidan yahay ee kelimad walba way xadidan tahay adduunya sariica. Halka dadka kale uu leeyahay waxaan ag fadhiyay buu Cabdiraxmaan ibn Abu Asalami, wuxuu leeyahay: meeshaan aad fadhidaan aan taagan aad arkaysaan buu yidhi, aan fadhiyo iskama gaarin buu yidhi. Maxaa yeele waxaa isoo martay 13 sano aan Zayd bin Thaabit qur-aanka ku aqrinayay, 13 sana baa halkaa usoo taagnaa. Aniga waxaan rabaa marka qur-aanka inaan ku dhammeeyo 5 bil, waxaan rabaa adiga inaad ku dhammaysid sanad, hebel wuxuu rabaa in 2 sano uu ku dhammeeyo. Wuxuu yidhi: 13 sano ayaan qur-aanka ku dul aqriyey Zayd ibn Thaabit xataa asil ilaa maqcadii haada. Halka maanta aan fadhiyo iska soo gaar maaha, waxay soo martay process bay soo martay. Dadkii horena waxay ahaayeen lagamana daali jirin iyagu, maaha wadaad isla kelmaddii soo celcelinaya ma ahayn. Wuxuu leeyahay axaduhum: ikhtalaftu ila alxasani, Xasan baan saa ugu rogaal celinayay marba mar aan la fariisanayay, yani had iyo jeerba. Wuxuu yidhi 13 sanan aadayay buu yidhi, ama 10 sanan ka wadaa, weligay ma arkin buu yidhi kelmaduu shalay sheegay inuu ku soo celiyey. Yani haakada alcilm, cilmi kaasaa lagu magacaabaa. Ardaygu marka ma daalayo, maalin wuxuu ku jiraa Continuation buu ku jiraa, wax cusub buu ku jiraa. Idan haddii tarbiyadu halka ay noqoto meesheeda markuu leedahay, waxaa kaloo loo baahan yahay, iyadoo sa ay tahay, qalbiga diyaarintiisa waxaa ka mid ah ardaygu inuu horta ka ilaaliyo, yani bimacnaa iyo dadka culummada fiimaa baynahum in khayrkii la isku qiro oo uu jiro confession, uu jiro admission, uu jiro hebel baa iga sita, hebel baa iga khayr badan. Maxaa la tarbiyaday qayb ka mid tahay qofka marka xasadka laga saaro. Marka uu leeyahay Axmed bin Xambal: laa yuujad axad fi dunya akhada qalaman walaa mixbara ilaa wa fii cunuqihi mina lilimaam Ashaafici. Ma jiro qof qalin iyo warqad isdul saaray ilaa Imaam Shaafici baa minad ku leh. Yani inuu tilmaamo Imaam Axmed bin Xambal dowrka Imaam Shaafici fi alithraa alfikri waalithraa alcilmi iyo wuxuu islaamkan uu u qabtay, inuu tilmaamo inuu sheekhiisu ahaa meesheeda leedahay. Yani waxaan u baahnaa nafsa shay markuu alimaam Shaafici isna uu ka sheegaya sheekhiisa Alimaam Maalik, uu leeyahay: idaa dukira alculamaa'u faalimaamu Maalik najmuhum. Cilmiba marka la sheego, culamo marka la sheego, ninka meesha ugu saraysa ee taagan ee xidiga u ah waa Alimaam Maalik. Halkaasay marka ahaan jirtay. Walidaalika qofka aqriya kutub الrijaal shuraax alxadiid, Ibnu Xajar Alcasqalaani, waa mustaxiil inuu mas'ale fiqiya uu soo dharaandiriyo isagoo dhihin qaala Sheikh Albalqiini, Ibnu Abi Jamra. Waa inuu isnaadiyo. Halka maanta muxaadaro dhan buu soo xadayaa, ma sheegaya masdarkeeda. Wuu baxayaa, sheekh buu cajalad ka soo dhegaysanaya, masdarkeeda ma sheegay, hebel baa ii sheegay ma laha. Bal waxaa laga yaabaa iyadii inuu u adeegsado inuu isagu ku radiyo. Halkaa marka xiqdigan tirada badan ee nafsadda dhex degay waxaa loo baahan in la jafo oo la iska saaro, boorkeeda la kiciyo, si markaa loo gaaro meel aad iyo aad u sarraysa. Maxaa yeele zamanka hadduu noqdo zamanu ruwaybita oo nin walba ee laba kelmadood is saartay ee taay inoo xirtay inuu hadla haddii ay noqotay, zamanku hadduu noqdo zaman kala dambaynu aanay jirin, zamanku hadduu noqdo waa la hadlaya hadal, zamanku hadduu noqdo zaman alxamiiriya, waxbaa la sheegaa, dameerku wuu qayliyaa, adiguna qayli markuu noqday, dadku way kala dambayn waayeen. Waxaa bata marka jarxigii iyo culamo ku mashquulkii. Halkii dadkii jiilkii dambeeyey ee yimid ay haldhig ka dhigan lahaayeen, halkudhig iyo shicaar ka dhigan lahaayeen rabbana اغfir lana ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إله قليه هرانا وداف إياga iimaanka noogaga horreeye eh qalbigeena wax xiqdiya utuna ha yeelin. Halkuu noqon lahaaba meel kale la gaaray. Halkaa waxaan u malaynaya waa la isgalay. Bal alhuduu, alhuduu. Tarbiyada hal la isdagaalamay gaarta. Baaraka Allah fiikum. Dabcan waan sii waday in sha Allahu. Wuxuu tilmaamaya marka waxaa kaloo loo baahan yahay iyaduna in dadku ama qalbigaagu inuusan fitnoobin. Inuu fitnoobin maxaan ula galo? Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa fitanta maanta washubah walfitan khataafa, dadka way dafaysaa. Quluubta maanta mucarada liakthar min fitna. Quluubta maanta waxaa muwajah ku ah, fii waajihatiha waxaa taagan fitantu aad bay u badan yihin. Haddaba iska ilaali. Wuxuu leeyahay axad alculamaa: laa tujaalis maftuunan. Miday ku laaqan tahay oo fidnoobay ku rogan tahay hala fadhiisan. Laba mid weeye: ama bahasha saah kugu habqiyo oo kugu harqiyo, iyada uu ku geliyo, ama in calaqal dhib uu kaa soo gaaro. Waana sababta aan leenahay baraaruga in maanta aan u baahannahay. Nacam, maanta in wax la bartaayey waxa aad iyo aad u sarreeya wey. In jaamacadaha laynoo galaayo waxaan ku faraxsannahay wey. In multifarious disciplines baa maanta jira oo dadku ku takhasusaan inay noo soo bartaan daayarta aad wey. Laakiin maadadan adigu falsafada ah amaba logiga ah ee weli maaha, waa maado ijbaariya kuma jirto, maadada obligatory kuma jirto, waa maado iyadoo la dooranayo oo mawaadi ikhtiyaariga ku jirta inaad adigu qaadatid adoo islaamkii aanu kuu fadhiyin, mabaadi'diisa aanay kuu fadhiyin, adoo islaamkii aadan difaaci karin, kadibna lagaa soo buuxi program kala duwan. Waa halka gundhiga u noqotay, asaaska u noqotay in awooddii mawjadii iyadu aad iyo aad caatiyada u ahayd ee lagu magacaabayay mawjat alilxaad inay sii badato. Wax kale maaha, maxaa la madaarista la tago ila fikriga laysku tuuraya meesha ah. Ninkan professorka ku hortaagan ee wax kuu sheegayayo, waxaa laga yaabaa haddii xataa math uu kuu dhigay ama physics uu kuu dhigayo, Haddii maanta dhan oo formula uu kuu wax alla wixii aad u baahnayd uu kuu sheegay, waxaa laga yaabaa boqolkiiba waxaa ugu jira 1% oo shubhaha uu marka adigu ku gelinayo. Waana waxaa keenay da'yarta markay intay jaamacadaha ay galeen isaga oo bahashii xambaarsan inuu noo yimaado. Dhibtiisu waxay ka taagan tahay suu kaa u dhegaysa adigu kuu dhegaysan maayo. Dhegta uu kaa amaahiyey adigu inuu ku amaahiyo diyaaru maaha. Qalbiga uu kaa u furay adiga inuu kuu furo diyaaru maaha. Maxaa yeelay nin baa markiiba soo ootay. Halkaa marka waa qodobkaan u baahana inaan ku baraarugno. Walidaalika fitnada waa laga fogaadaa. Waxaa ka mid ah fitanta ee dadku inay ka fogaadaan ay tahay markii Yuunus ibn Cubayd uu kaga digayey ragga, wuxuu yidhi: laa takhlu bimra'atin, haweeney keligeed ha la fadhiisan meel, xataa haddaad qur'aan adoo ku aqrinaya, xataa adoo quraamayaba ha noqoto, adoo wardi ku aqrinaya ha noqoto, ama u aqrinayaba, ay xaala fi hadi alaxwaal oo qofka soo marta. Waxaan kaloo u baahanna haddana masalada loo yaqaan qodobka saddexaad afaraad oo aan marayo wuxuu yahay tarwiid annafs calaa ricaayati alwaqt. Nafsadda in la baro horta waqtiga sidii loo ilaalin lahaa. Ilaalinta waqti waa qayb meesha ugu muhiimsan wey oo nafsaddan in loo diyaariyo ay tahay. Walidaalika haddaba dabcan Ilaahay waqtiga isagaa noo ilaaliya dhan marka laga eego. Waxbaan rabaa inaan barto, soo maaha? Markaan wax baranayo, Qur'aanku wuxuu leeyahay: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya wajacala lakum alsamca waalabsaara waalafida. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka soo saaray riximada hooyooyinku, idinka soo saaray idinkoo waxba aydan meesha ku hayn.
Gabdhahan aan ka aamusiyo hal mar saada. Takbiir, takbiir! Qaybta brotokoolka dumarka tartiib. Meesha wax yar lagu xallin lahaa wada buuqaysaan kulligiina. Tafadal, muxaadarada dhegaysa, hala aamuso, huduu'a hala laazimo. Takbiir, takbiir! Muxaadara aan dhegaysana. Baaraka Allahu fiikum. Tafadal, Sheekh.
Jazaaka Allah khayr. Haddaba waqtiga Ilaah baa ilaaliyo. Waxaa lagu yidhi waa lagu soo saaray adoo wax aqoona aadan lahayn, laakiin waxaa jira faculties oo qofka uu ku shaqayn lahaa, adawaadii baa lagu siiyey. Wajacala lakum assamc, waa maqliga, waa kan, araggii waa lagu siiyey, caqliga waa lagu siiyey. Halkaa marka waqti aad ku bixin lahayd baa jira inaad caqli raadisid, waa lagu diyaariyey. Waqti aad ku bixin lahayd inaad maqal raadisid, maqalki waa lagu diyaariyey. Waqtigii aad aragga ku raadin lahayd waa lagu diyaariyey. Maxaa haray un keliya? Adigu inta yar markaa dhammaystiro. Diin iyadu wax walba facilitated ka dhigtay oo noo fududaysay baa Ilahi subxaana wa tacaala ina siiyey. Halkaa marka waxaan kaloo ka qaadanaynaa, marka cilmi baan raadinayaa, waqtina ma ilaalinayo, mana cibaadaysanayo, suurtagal maaha. Cibaadadu waa daruuri. Walaalika ardaygii xadiidka ka raadinaya Axmed bin Xambal ee u yimid habeen habeenada ka mid ah, Axmed bin Xambal wuxuu sameeyey biyihii buu u diyaariyey oo ku weysaysan lahaa, sibraarku halkaa u dhigay, kadibna uu ka tegey. Salaaddii subax markii la gaaray wuxuu arkay Axmed bin Xambal raxmatullaahi calayhi oo biyuhu sidoodu yahay. Markaasuu la hadlo, wuxuu yidhi: yaa haada, horta diyaar baa uma hayd inaad wax baratid, waddada loo marana maaha. Xaloo dhan taalibulcilmi hurdayey oo salaad aan u soo toosin inuu maanta yidhahdo xadiid baan baranaya suurtagal maaha, ee naga istaag buu yidhi. Waxaa kaloo loo baahan yahay haddana in aanu ku mashquulno fii aakhir shay, waa meesha ugu dambaysa eh, nafsadaada xisaabin bay u baahan tahay. Xisaabinta nafsadda ay u baahan tahay waxay waa qodobka ugu dambe kusoo gabagabaynayo. Nafsaddan si ay u tarbiyowday waa in lala xisaabtamo. Xisaabtankeedu wuxuu noqon karaa dhan walbuu noqon karaa. Walidaalika wuxuu leeyahay axad alculamaa oo tilmaamay, wuxuu leeyahay: cadadtu, waa Yunis ibn Cubayd, cadadtu khisaala alkhayri kullaha فوجدتها تربو على 100 خصلة، ثم نظرت إلى نفسي ووجدت نفسي غير متصفة ولو بخصلة واحدة من هذه الخصال. Qalin iyo buug buu intuu soo qaatay wuxuu tiri: maxaa khayr ah? واحد اثنين ثلاث, saasuu isu raaciyay liis dheer. Markaasuu yidhi: bawaahi adiga isdaymo, saa isu eeg, bal isdhugo, maxaad ku sifaysan tahay khayrka kan? Soom baa la sheegay, xiqdi in laga tagaa la sheegay, tawaaduc baa la sheegay, waxbaa la sheegay, maxaa? Kadib wuxuu yidhi: markaan dib isu milicsan waxaan ogaaday nafsadeeda midba inaan lagu hayn. Hadda Yunis ibn Cubayd qofkii taariikhdiisa aqrin wuxuu arkayaa nin jabali inuu ah, bimacnaa waa maxay? Cala alaqal inuu kugu jiro noocan maa dadaal oo mar walba marka ka dambaysa qofka uu labalaabaya dadaalkiisa. Waa halka marka loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inta adduunyada la joogo, halka uu leeyahay Abu Ibraahim Ataymi, wuxuu leeyahay: mathaltu nafsii fi ljanna aakulu min thimaariha وأشرب من أنهارها وأعانق أبكارها، ثم مثلت نفسي في النار أعالج سلاسلها وأشرب من صديدها Wa aakulu min zaquumiha. Laba xaaladood baan taswiirsaday buu yidhi. Taswiir buu dhigaya. Wuxuu yidhi waxaan istusay anoo marna naarta ku jira, marna anoo jannada ku jira. Anoo jannada ku jiro oo biyaheedaa waraabaya, webiyadaa dureeraya. Anoo jannada ku jiro oo xuurcaynteeda dhex jooga. Anoo jannada ku jiro oo wixii Ilaahay meesha uu dhigay ee la cuni lahaa ashjaartii markaa cunaya. Waxaan isusay buu yidhi hadda dhan kale anoo joogo naartii ku jira. Marka labadii saa isu barbardhigay baa wuxuu yidhi yaa nafs, haddee midee dooran lahayd adigu? Labadaba waa kan way ku hor yaalaan. Hunaa waadin oo janno ay ku jirto, hunaa waadin oo janno naaru ay ku jirto, halkee dooran lahayd? Maanta kala doora buu yidhi. Muxaasabadaa waxaan u baahannahay intaan meesha laga tegin. Muxaasabada midda iyada dhalin karto inuu qofku markaa tawaaduc uu gaaro, uu is ogaado. Way xisaabtami jireen. Abubakar radi Allahu canhu ardaahu baa waxaad arkaysaa hilib yar intuu soo qaato waddada la maraya. Marka la weydiiyo wuxuu leeyahay waxaan rabaa nafsadda inaan jebiyo. Cumar Khadaab baa isna saasoo kale isagoo waddada lugaynayo ayuu inta la weydiiyey waxaa la yidhi oo maxaa kugu kalifay adoo heli kara daabadii iyo wasiiladii? Wuxuu yidhi in yar ka hor baan la shiray niman wufuudaho, hadal baan halka ka jeediy, xoogaa nafsaddeedii cujbi baa soo galo, xoogaa waxaan diidaya inaan dilaan rabaa buu yidhi nafsaddan iyo qabkeeda inaan dilo oo xoogaa aanu soo gelin qab iyo faajeertan isqaadqaadka inaan dilaan rabaa buu yidhi. Saa darteed waa inaan hoos u dhigo, waa inaan tawaaduc buu leeyahay. Idan min khilaal hadihi almuxaasaba waxaan ku gaari karna gabagabadii waxaan dhihi lahaa gunaanad kelimadda in la gaaraayo marxaladdii uu sheekha ka sheekeeyo ah in la gaaro marxala umamiya oo ummaddu inay dhaqaaqdo oo ay ka hinqato halka maanta ay taagan tahay. Tagyiirkan Ilaahay uu noogu baaqay in la gaaraaye dhuunta loo mar lahaa waxay tahay inaan aniga adiga hagaagno wey. Maxaa yeelay Ilaahay markuu tilmaamayay laa yugayiru maa biqowm, qowmku wuxuu ka kooban yahay waaxid zaa'id waaxid zaa'id waaxid baa qoom noqda. Haddaan aniga hagaagood adiga hagaagto, isagu hagaago, iyadu ay hagaagto, afarteenna oo inta damaa'irtu u qaybsantaba aanu hagaagno, markaasaa la gaari karaa halkii aanu higsanayna. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa ummaddan maalka halka ay taal inay Ilaahay uu ka qaado, meesha ay higsanaysan Ilaahay uu gaarsiiyo, aanu naga reebin ummaddu tartan iyo jari baa lagu jiraaye kuwa gadaal loogaga tegay inaynan Ilahay subxana wa tacala naga dhigin nafsaddeena Ilahay le. Wajazaakum Allahu khayran cala Xusni alistimaac wa cala Xusni tashwiish.